And sometimes we are mistreated. We are loaded into buses like school kids. And it's not right.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Hadalkaasi muxuu ula jeedaa? Mararka qaarkiisa si xunaa lanoola dhaqmaa oo we are loaded into buses. Yani loaded waxaa la dhahaa alaabta marka lagu guraayo ama wax la isduldul saaraayo ayaa waxaa la dhahaa waa maxay? Loaded yani. Laakiin dadka caadiyan lama dhihi karo ama lafdigaa looma isticmaali karo ilaa inay ku jirto xishmad la-aan iyo dad la adoonsaday iyo wixii lamidka ama ahane. Marka wuxuu leeyahay waanana ixtiraam dareeyaa oona nama qadariyo oo basas ayaa sidaa lanoogu ururiyaa, lanoogu raseeyaa sida caruurtii oo kale uu yidhi. Kadib muxuu yidhi hadalkan haddana?
As you have said, if we don't respect ourselves, nobody is going to respect us.
Haddaanan annaga is ixtiraamin, cidna ixtiraamaysa ma lahan. Marka waxaad u malaysaa in madaxweynayaashii Afrikaanka ay badankooda hadda hurdada ka kacayaan. Isla hadalka noocan oo kale ah ayuu ahaa in badan in badan intoonan dhiman Robert Mugabe oo ku hadli jiray oo qaylin jiray, laakiin inta badan waxaad u malaysaa hogaamiyaasha way ku khilaafsanaayeen. Waxaadna u malaysaa inay dabcan cirbid in lagu diro oo kale. Khadaafi xitaa saasuu dhihi jiray dabcan, laakiin Robert Mugabe ee adintaa aad uga adkaa marka la fiiriyo, war si caadi noola dhaqma, war ibni aadan ahaan noo arka iyo wixii lamidka ah. Laakiin madaxda Kenya iyo kuwa Nigeria iyo kuwa Ghana iyo Gabon iyo yani inaad aragto madaxdaasi oo hadallada noocaas oo kale aad adag ku hadlaya waa arrin cusub, saaxadana ku cusub. Nacam, caalamku isbedelaya, isbedelka caalamka ka socduuna ka mid yahay maskax bedelidda. Maxaa yeelay waxaa sidoo kale hadalkiisa ahaa madaxweynaha Rwanda Paul Kagame oo dhahaya Africa waxay u baahan tahay mentalitygeeda, maskaxdeeda ama qaab fekerka ama waxyaalaha ka dhaadhacsan inay bedesho. Mentality yani qofka inuu mathalan sidaan wax u fahansan yahay ama inuu niyad jabsan yahay ama inuu u arko in la gumaysto ama la heestaba. Yani mentalitygaas oo leeyahay Africa waa inay wax ka bedeshaa. Maxaa yeelay ma nihin hadda cid la gumaysto, cidna gumaysatana ma lahan, laakiin weli waxaa dabcan ku dhex jirnaa qafiskii ahaa in naga awood badan yahay. Nacam, waa laga awood badan yahay dabcan, in naga maal badan yahay, nacam. Laakiin marka aan sidaa leeyahay waxaan ula jeedaa xaqiiqda haddii cid walba ay xooggeeda fiiriso, ay dhulkeeda fiiriso, cidna lagama awood badna, cidna lagama maal badna, laakiin adiga waad arki weyse, anna waan arkay. Sidaas oo kale weyaan caalamka waxa ka jira. Ujeeddada aan ka leeyahay marka videoga waa maxay? Waxaan rabaa caalamkaa sidaa u baraarugaya, khaasatan kuwii dariskeenna ahaa, Afrikaantii, annaga halkeen ka joognaa ama sidee dabcan annaga naftirkeenna oo noo saameynaya? Ha, maxaa yeelay waxaan ku noolnahay adduun ya'kulu alqawiyu mina adaciif. Midka qawiga ah ayaa wuxuu cunaa habeen iyo maalin midka daciifka ah. Madaxdii Afrikaanka weeyaan kuwaan aad arkaysaan. Bal u fiirso, basasaa la saaray ayagoo macnaha tobaneeye labaatameeye ah. Madaxweynaha Tanzania Samiixa Suluhu inuu magaceeda yahaan filaya, yani si adiga khajilaad ah ay xishoonayso ayaa macnaha ay saa u qarsanaysaa. Maxaa hadda sidii carruurtii oo kale basas loo soo saaray? U fiirsana cagsigeeda, madaxweynaha Faransa, ee Maraykanka, Israa'iil, Italy, Canada, Jaban, Germany, yani madaxweynayaasha oo dhan baabuurtooda khaaska ah ayay ku yimaadeen. Goormay ahayd mataqaana? Waa aasidii la aasayey ama tacsidii ay u tagayeen boqoradii dhimatay ee Elizabeth ayay ahayd. Kuwaana baabuurtooda iyo sida sharafta ah madaxweynayaasha ayaa loola dhaqmay. Kuwana maxaa dhacay? In hal bas, laba bas, saddex bas, waaba kaasaad arkaysaa ayagoo kasoo degaya. Waa dareemaysaa qaar ka mid ah yani inay si u diidan yihiin, laakiin haddana haddaadan adiga dhihin waryaa waxaan uma qalmi iyo waxaan iima qalmaan iyo arrintaa ma yeelay, haddaan adiga dhihin cid ku hadlaysa ma lahan. Waxaa la sheegay dabcan madaxweynaha Israa'iil iyo Faransiiska in xoogaa lagu dayay in maalan la dhaho yani jaamka dartiisa iyo wixii lamidka, idinkana baawur dhowr xaba qof adiga ama saddex qof oo kala soo qaata oo yani ha noqonina baawur khaasa dad ku yimaado oo dhowr baawur ay la socdaan. Waxay dhahan waryaa naga taga, macquul maaha, ammaankeena ka muhiimsan. Maxaa yeelay nacam wax ma dhacaayo inta badan, ammaankii waa la ilaaliyay kada, laakiin su-aasha isweydiinta la waxay tahay Ilaahay ma qadarin, laakiin ka waran hadduu dhib dhici lahaa, shil hadduu dhici lahaa tusaale ahaan, meeqa madaxweyne, meeqo yacnihii waddan ayaa barooran lahaa, ayaa dhaawacyo, dhibaatooyin iyo dhimasho ay dabcan gaari lahayd. Marka almuhim, hadba sida adiga aad ogoshahay ayaa lagula dhaqmayaa. Cid kuu jixinjixaysay, cid kuu joojinaysay, cid kuu istaagaysa ma lahan. Maxaa yeelay adaa isqadarin waaye. Madaxweynaha Kenya muddo kadib u fiirsa ayaa hadda leeyahay, wuu gocanaya, wuxuu leeyahay arrintan ma aqbali karno in macnaha ay dhacdo. Waana waxyaalaha la yaab kale oo in badan wallahi isweydiiye weeyaan. Tusaalahan waxaad arkaysaa shirka.
China iyo Africa ka dhexeeya, shirka Jermanka iyo Africa ka dhexeeya, shirka Ingiriiska iyo Africa ka dhexeeya, shirka Faransiiska iyo Africa ka dhexeeya, shirka Turkiga mar dhow ahayd ayadana.
Africa US meeting, Africa Europe, Africa Turkey, Africa Now we are waiting for, there is another one, Africa Russia.
India. And Africa, Japan.
And Africa Japan.
Iyo Africa ka dhexeeya, shirka Jaban. Jaban dowlad yar yani, nacam, dhaqaalaha ama dhaqaalayaasha ugu badan adduunka ka mid tahay, laakiin wuxuu leeyahay annagoo 54 madaxweyne ah inaan tagno waddan hal madaxweynena 54-keen aan la fadhiisanno, wuxuu yidhi arrintaasi nooma qalanto.
It is not intelligent for 54 of us to go and sit before one gentleman from another place. And
Laakiin imisaa lagu dhaqmaayay, way qabatimeen.
And sometimes we are mistreated. We are loaded into buses like school kids.
Paul Kagamigan Rwanda ayaa wuxuu yidhi arrintan waxaan buu arkaa yidhi oo dhowr maraan ka qayb galo yidhi, markii dambe xoogaa waan ka istaagay. Wuxuu yidhi waxaan u arkay in inta meel tagno macallin horteena uu fadhiyo, annagina arday camal aan nahay, markaasi casharana la siinaayo oo kadibna beeraha iyo quruxdana nagu soo wareejinayo. Wuxuu yidhi waxa waan samaysan karnaa. Xaqiiqna weeyaan, wuu samaystaa isaga. Rwanda waxaa la dhahaa waa Yurubta Africa. Qof alla qofkii arkay fiidiyodeeda ama tagay ayaa ka warbixin kara. Kigali ama Rwanda hadda dhow ayay kasoo kacday, kasoo kabsatay dagaalkii sokeeye, dilkii iyo gumaadkii iyo balaayadii, waana kaasa bulaashay oo yani maxaa hogaamiye waxaa maalan qabtay aaminsan dhulkan haddii aad xoogga iyo awood geliso, dadkiisana aad xoog iyo awood geliso, maskaxdooda aad bedesho oo ka dhaadhicisa in ayaga wax qabsan karaan, adduunka kale la tartami karayaan. Marka inta badan Afrika waxaa lagu saliday waa maxay? Hogaamiyeyaal aaminsan inay liitaan, addoommo yihiin, keliya calooshooday u daran tahay, badankoodana ay aaminsan yihiin madaxnimada marka ay qabtaan oo fursaddii ugu weyneeda hadda heshay. Madaxweynaha Kenya waa tuu ka hadlay oo yidhi macnaha
Members of my family are not participating in any politics. And I'm not saying that they should not. If they want to, but they should.
Course.
But I have made the conscious decision that it is enough that the people of Kenya have given me the honor to be president. It is not in my place to use it to promote my family. It is in my place to use it to promote the children of other people so that they get the same opportunity like the one I have gotten. And that is why I have a very big argument with some of my competitors who use the office they get whenever there is a nomination. They nominate their daughters, nominate their cousins, they nominate. I don't think that's the best way to use opportunity. I think opportunity should be spread. If you have gotten an opportunity, reach out to somebody else to give them a lift, to give them a hand up, so that they too can become something. It shouldn't be just around your family.
Waxaaba kala dhacsan uu leeyahay madax badan, dabcan Soomaaliya number one ay ka tahay hadirtan, yacni markay fursad helaan, madax ay noqdaan, inay fursad ahaan u arkaan, ay ka faa'iidaystaan, kadibna familadooda ay meeshii boos wanaagsan uu ka jira bahe ay geliyaan. Wuxuu yidhi fursaddaasi dadkaa siiyey oo qofkan madaxweyne asaa la doortay, familkiisa lama dooran. Sidaa darteeda aniga familkayga waxaan isku dayay inaan bannaanka joojiyo. Sababtan waa maxay? Fursaddii aniga aan helay ee dadka ay isiiyeen ayaan doonayaa dadka kalena inay siiyaan, maxaa yeelay familkayga anaa u helay. Jaa marka saxankayga ama maxaan ku dhahay weelkayga, baaquligayga wax igula daaran karaan, uu yidhi. Laakiin hadday noqoto familada kale inaan ka qadiyo, kayga meesha aan ka buuxiyo, wuxuu yidhi aaw cadaaladii? Wuxuu yidhi sax ma ahan Afrikaanta madaxdooda qaar siday u dhaqmaan oo fursaddii iyo macmacaankii ama mishaarka dabcan intaasoo qoys ama guri inuu galay ahayd inay qoysaskooda keliya ku ekeeyaan. Waana dabcan xaaladana haysata guud ahaan Africa, waa waxyaalahan ka kiclaanahay, waxyaalahana haysta.
Madaxda qoyskeeda iyo qaraabadeedu, waxaad u malaysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, ugu sii wad xildhibaanka, waxaa la leeyahay walaalkiisa xagga tegey, in adeerkiisa xagga joogo, nin baa xagga sheeganayo.
Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo, xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo la yahay wiilkan ama gabadhan. Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta ah, xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabna waay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhawaan ugu celinayaa, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la.
Marka ujeedadeeda waxay tahay qof walboo Soomaaliyeed dabcan videogan daawanaya, qofka madaxda ah, qofka shacabka ah, qof walba dabcan, ama meel yar mas-uulka ah ama meel weyn mas-uulka ah, inay noqoto waxaan adiga iskama lihid. Ummaddan haddaad qiimayso adiga shakhsiyadaada, haddaad qiimayso qofka kale, adigana waad qiimaysmaysaa automatically. U fiirsana madaxda inta badan dadkooda qiimeeya, ixtiraama, wanaag iyo karaamo siiya, kula dhaqma, ayagana caalamka waa laga qiimeeya, waa laga qadariyaa. Cagsigeeda madaxda dictatorada ah, dadkooda aanan qiimayn, ayagana sidaasaa loo duleystaa. Maxaa dadkooda ayay duleysteen, adduunka kale ka gudaya, ayagana ka aaraya. Hal mar sawirkan fiiri, maxaa kaaga muuqda? Madax kaamirada fiirinaysa, qosol gariir qoslaaya, qaarkooda ay xishoonayaan, qaarkooda dhoola caddayn aad u jeedo, macnaha inuu wax ku jiro. Dhoola caddaynta midda la matalayo ee jilitaanka ah iyo midda saxda ah, automatically qofku uu fahmi karaya. U fiirso, waa dhoola caddayn ama qosol iska riixid ah, macnaha kuma faraxsan xaaladda, laakiin way ogyihiin, waxna kama bedeli karaan. Marka sawirkan wuxuu tusaale weyn u yahay haddaadan idin isqadarin, is ixtiraamin, cid ku qadarinaysa ma lahan, cid ku ixtiraamaysa ma lahan. Gaar ahaan madaxdeena Africa xaaladooda Ilaaha og. Annaga Soomaali haddaan nahana kuwaanaabana dhaamo, dowladahooda mishaarkooda iyo ayagaa baxsada. Annaga 100% wax walbaana na siiyaa, sida caruurtii oo kale afkana loo geliyaa. Haddii at least yani aan baraarugi lahayn, aan kici lahayn, waxbay ahaan lahayd. Laa, waxaad u malaysaa noogu wada waa fiican tahay ha, macnaha bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma aragtay qof ciidamo ajnabi u joogaan oo la biilo oo hal maalin aan baraarugayn? Waa Soomaaliya. Hal maalin aan ku baraarugayn, war maya, xaaladan xaalad sax ma ahan. Macnaha maxaa keenaya in madaxweynaha Kenya uu dhaho Soomaaliya dowlad kama jirto?
Are you telling me 54 countries, 60 years after independence, they cannot manage 85 million to sort out Somalia, which has no government?
Inuu dhaho lafdigaasi, macnaha inuu dowlad kama jirto sidaa uu isticmaalo, maxaa keenaya kula tahay? Waxaa keenaya waxaana la fogaaday iska dhaadhicintii iyo macmacaansigaa macmacaansanaynay in dad kale ay noo masaajeeyaan, ay na biilaan, ay waxna siiyaan, ay maxaan ku dhahay ciidamada nawaardiyeeyaan, oo annagaba is arki weynay. Marka Soomaaliyey warkaca, war Soomaaliyey indhaha fura, war Soomaaliyey aan baraarugno. Adduunkan cid cid kale kicinaysa ma lahan. Ma kacnaa? Fadhigaan aan fadhino, indhahan aan xirannahay, aan xirannay, ma furnaa indhaha? Caalamkii ereyadeena ma fiirinaa? Wadamadii dowladaha lahaa ee adkaa, mishaarkooda dhammaan ay ayaga baxsanayeen, kooda wasiirada, ciidamada, aanan cid kale waardiyeynayn, ayaga iswaardiyeynayay, diyaaradaha, xuduudaha, helikabtarada, militariga, wax walba lahaa ayaa caalamkiisa ula dhaqmaya, basas lagu guraya, ay ayagii dabcan na ay aaminsan yihiin inay ahayd arrintaasi ixtiraam darro. Wuxuu leeyahay, wallah, sometimes we are being mistreated. Marka qaarkiisa waxaa dhacda hee inana qadarin waayo oo si xun lanoola dhaqmo, and we are loaded into buses, kadibna nanagu raseeyo basas, like school kids, sida ilmaha iskuullada oo kale. Cajiib. Waxaan ku qaadano, Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cid walboo shar nala doonaysa ee gudaha ah ee bannaanka inuu Ilaahay tabaaraka wataala naga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni ammaan na siiyo, aan aragno waddankeenno nabad ah, barwaaqo ah. Allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.